الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. بفضل الله ورحمته وإحسانه وجوده وكرمه، waxaa Ilaahay uuna keenay subxaanahu watacaala goobtii uu ka dhacay dagaalkii weynaa ee taariikhiga ahaa ee loo yaqaano Ghaswatu Badrin Alkubraa, duulaankii Beder ee weynaa ee yowma Alfurqaan, maalintii kala baxa xaqa iyo baadilka Ilaahay uu kala saaray. Dagaalkaasi meeshii uu ka dhacay ayaa Ilaahayna keenay subxaanahu wa tacaala. Dagaalka Beder, walaalayaal, sida aad la socotaan, waxa uu dhacay sanadkii labaad ee taariikha hijriga, bishii Ramadaan 17-deedii ayuu dhacay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta sare iyo guushaba Ilaahay uu siiyey nabigeenna Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi iyo dadkii mu'miniinta ahaa oo tiradoodu aad ay u yarayd. Marka aad muqaarano ku samayso ood isbarbar dhigto cadowgu hubka uu watay iyo tiradiisa markaad fiiriso iyo guusha ka dhacday dagaalkii Beder, waxa weeye caqligaagu ma qiyaasi karo, ilaa waxaad ku sheegi kartaa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu Qur'aanka uu ka hadlayey. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad nasarakum Allaahu bibadrin wa antum adillah fattaquu Allaha lacallakum tashkuruun. Litaquluu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaaf min almalaa'ikati munzaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii isagoo la hadlaya, wuxuu Ilaahay idinkugu hiiliyey, idinkugu gargaaray dagaalkii Beder, wa antum adilla, adinkoo ah dad adillahee dullaysan. Waxaad ka dullaysnaydeen ood ka yarayseen xagga tirada, waad ka yarayseen, tiradiinnu aaday u yarayd, xagga hubka, xagga saanadda, dhinac walba adinkoo adillo ka ah oo ka yar cadowga gaalada ayaa Ilaahay guul idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Lidaalika, walaalayaal, dagaalkan Beder mu'miniinta ka qayb gashay ilaa 313 ayay ahaayeen muslimiintu, gaaladuna ilaa 900 iyo ziyaaday ahaayeen, 1000 ayay ku dhowaayeen. Marka 313 qof iyo 1000 oo cadowga gaalada oo weliba aad u hubaysnaa oo saanad adag watay ayaa halkan Ilaahay gaaladii ku jebiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana meeshaa lagu laayey ilaa 70 gaaladii ka mida, taqriiban 70 kalena nolol ayaa lagu qabtay. Waxaa dadka muslimiinta iyo mu'miniintii iyo saxaabadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka shahiidoobey ilaa 14 qof oo keli ah ayaa ka shahiidoobay. Marka sababtuna waxay taa ku dhacday waa nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay. Maxaa yeelay meeshan waxaa ku soo degay oo ka dagaalamayey malaa'ig Ilaahay uu samada ka soo diray subxaanahu wa tacaala. Hal malag oo keligiis ah ayaa dunidan dhan, walaalayaal, subxaanahu wa tacaala Ilaahay hadduu ugu tala galo baabi'in kara. Maxaad u malaynayaa 3000 oo malaa'iga Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay inay goobtan ay yimaadeen oo ay ka dagaalameen? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigaas iyo guushaas ayaa halkan mu'miniinta Ilaahay uu ka siiyey. Haddaannu magacyadooda sheegno dadka meeshan ku aasan, derbigan ku aasan ee shuhadaa'u Badrin loo yaqaano, 14kii Beder ku geeriyootay, waxaa xusid mudan saddex walaalaha ku jiray. Waxaa ku jiray Yaziid ibnu Alxaaris, Micwad ibnu Alxaaris iyo Cawf ibnu Alxaaris. Iimaankii u dhinteen, tawxiidka koryeelkiisay u dhinteen, waxay u geeriyoodeen diintu annaga inayna soo gaarto. Marka waxay xaq noogu leeyihiin inaannu soo siyaaranno, soo booqanno, u ducayno, taariikhdooda aanu nashrinno, meel walba aannu magacyadooda iyo taariikhdooda aannu ka sheegno. Waxaa ka mid ahaa dadka ku geeriyooday meeshan ku shahiiday ee muslimiinta ka mid ahaa Cumayr ibn Abi Waqaas iyo Safwaan ibnu Wahbin Dushimaalayn iyo Mahjag ibnu Saalix iyo Caaqil ibnu Albakri iyo Cubaydat ibnu Alxaaris iyo Sacd ibnu Khaythama iyo sidaasoo kale Mubashir ibnu Cabdilmundir iyo Xaarisat ibnu Suraaqata iyo Raafic ibnu Almucallaa iyo Cumayr ibnu Alxaaris, Yaziid ibnu Alxaaris, Micwad ibnu Alxaaris iyo Cawf ibnu Alxaaris. 14kaas ayaa derbigan ku aasan. Ilahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay raxmaddiisana Ilaahay uu ku galeeyo, qubuurtoodana Ilaahay rawda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo, aakhirana rafiiqii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fii jannati alfirdows Ilaahay ha uga dhigo. Innagana Ilaahay hanala soo shiriyo, Ilaahayna jannada dhammaanteena Allah nagu kulmiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma inna nasaluka min alkhayri kullih caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam.
ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا، وسعينا سعيا مشكورا، وذنبنا ذنبا مغفورا، وزيارتنا زيارة مقبولة يا رب العالمين. اللهم ارحم شهداء بدر وتقبل شهادتهم يا رب العالمين، واجعلهم يا رب في أعلى فراديس الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالxiin، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام.